Cod dheer iyo cod gaabanba ku maqashiinaynaa in maanta laga bilaabo suuqii degmada uu furan yahay, xoolaha dadku ay beec keensadaan, ganacsatadii xoolaha gadaleed ay.
Munaasabad kooban oo dib loogu hirgelinayay ayaa ka qabsoontay gudaha suuqa xoolaha ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasoo ujeedkeedu ahaa in dib loo bilaabo ganacsiga suuqa kadib muddo dheer oo hakad ku jiray ganacsiga xoolaha. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin heer degmo iyo heer gobol ah uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Sheekh Maxamuud Dhubay, waxaana weheliyey isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Doctor Xuseen Cabdi Aadam. Sidoo kale waxaa halkan ku sugnaa xubno ka tirsan maamulka dowladda hoose ee degmada Matabaan. Intii uu socday munaasabadan, odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada ayaa ka hadlay, waxa ayna ka warbixiyeen muhiimadda uu leeyahay suuqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxaa farxad weyn noo ah in suuqii xoolaha degmada Matabaan sidii uu ku shaqayn lahaa maanta loo xarig jarayo oo loo furayo. Dhismihiisii hore horaa loogu xarig jaray, laakiin maanta waxaan u taagannahay sidii uu u furmi lahaa una shaqayn lahaa, xoolahana lagu kala iibsan lahaa. Ganacsigii degmada Matabaan oo muddo badan ragaadka ku jirana maanta laga bilaabo in suuqaanu furan yahay, xoolaha noocyadiisa kala duwanna la keensan karo, ganacsatana ay diyaar u tahay, dadka xoola dhaqatada oo ayagana beecmushtarka ahna inay keensadaan suuqan ayaan maanta u taagannahay. Saacaddaa laga bilaabo iyo wixii ka dambeeyaba inuu furan yahan isugu nimid. Waxaana rajaynaynaa ganacsigiisa iyo horumarkiisaba mid lagu nasto ama laga faa'iido oo degmaduna horumar ku gaarta inuu noqdo. Ilaa deegaankana waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku maqashiinaynaa in maanta laga bilaabo suuqii degmada uu furan yahay, xoolaha dadku ay beec keensadaan, ganacsatadii xoolaha gadaleed ay.
Marka hore dadka u sheegaynaa reer Matabaan oo degmada geesyada iyo gudaha jooga, suuqu maanta inuu furan yahay. Waxaana la yidhi qabri ninkii lahaa qarax tira. Suuqa in la wada furo oo ganacsatadu timaad oo dadka xoolaha u soo safro oo dadka magaalada mas'uuliyiintada ku wacyigeliyo, haddii oday la yahay iyo haddii maamul yahay, haddii hooyo la yahay iyo haddii dhalinyaro la yahay, suuqa furitaankiisa in qayb laga wada qaato miyi iyo magaalaba.
Maantay taariikhdu tahay bishii labaad 12-keedii, suuqa Matabaan inuu maanta kadib aan la dhihin wuu xiran yahay, furan yahayna insha Allahu kariim. Haddaan dalka joogno iyo haddaan dibadda joogno iyo haddaan magaalada joogno iyo haddaan miyigeeda joognaba, waxaan rabnaa in qof kastaba masabka uu kuleeyahay inuu uga qayb qaato insha Allahu kariim. Anigu waxaan xasuustaa rag haddee weli nool oo naftu ku jirto oo odayaal ah oo ganacsi ahaa ee suuqa Matabaan inta ari ka gata, ari dibaax ka gada, ama Gaalkacyo u safriya ama Burco u safriya ama Xamar u safriya, way xifaalootami jireen. Waxay dhihi jireen ninka ari dibaaxa safriya ee Xamar oo kale u qaadaa suuqa geeya, haddaad aragtaan isagoo boorkii leh ee dacdii ariga dhiiqadiisii ku taaltaal, haddaad aragto faa'iidow ka helay degdeg si uu faa'iidadaas oo haddana mar labaad ugu laabto u soo degdegaa. Laakiin haddaad aragto isagoo marya cadcad ee soo shanlaystay ee soo silidaystay, xoogaa faa'iide kama uusa helina la dhihi jiray. Markaasi waxay ahaan jirtay asbuuciiba inuu ninkaasoo laba goor safro ama saddex goor safro, ama gabar ha aada ama nin ha aadee.
Sayladii aan dalbanay ayaa waktigan soo gaartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaana gadaal u laaban oo sayladii aan ka faa'iidaysano. Maanta haddii la xarig jaray, waxaan ugu baaqaynaa degmada, degmooyinka noo dariska oo dhan inay xoolaha ka gada karaan, inay imaan karaan, inay maaragtay u furanta gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay imaada, hadday geel tahay, hadday ari tahay iyo hadday lo' tahay intaba, inay tahay suuq furan oo wax lagu ganacsan karo oon la kala xigin oo maaragtay diyaar lagu yahay, dadkii lacagta haystana joogaan, dadkii gadaya joogaan, dalaalkii joogo, amniguna uu sugan.
Waan soo dhaweynaynaa suuqanaga cusub ee naloo furaayo, inaan ka faa'iidaysanana waan jecelnahay. Tuulooyinka iyo maaragtay degmadanada wixii hoos tagaana inay usoo safraan ayaan rabnaa. Dadka kale oo ganacsatada oo degmooyinka nala dariskaana inay noo soo safraan oo magaaladeena wax ka gataan oo suuqyada suuqanaga la furay. Annagu waxaan deganahay bartamihii xoolo dhaqatada, meesha xoolo dhaqanka ugu fiicnaydaan deganahay. Degmadanadu way ugu xoolo badan tahay degmooyinka. Waxa weeye suuqanaga waa furan yahay, soo dhawaada.
Arigii la qalayay yaa Gurceel inta meeshaan la marsiiyo Gurceel la geeya, Gurceel laga soo gadaa, asaa la soo celaa. Waxaa kalifa waa inaan deegaanku ganacsigiisu uusan si official uusan u furnayn. Gabdhaha ariga qalaahu Haddii arigan loo keeni lahay iyagu lacag siisa lahaayeen, suuqba meesha uma baahnaateeno, suuq waa iska furnaa lahay. Haddii subax walba meeshaan laga gado 10 neef, 20 neef, 30 neef, 5 neef, haddii wax uun la gadaayo, dee suuqu furid uma baahna, waa deeba iska furan yahay. Waxaan anagu diyaar u nahay, anigu haddeer waxaan rabaa inaan xoolo gado, waxaan rabaa inaan ari gado, waxaan rabaa inaan degmada Matabaan ka gado, waxaan rabaa inaan ka gado suuqaan. Waxaan diyaar u nahay marka suuqaan haddii ari la keeno, arigu qof walba oo ariga rabta waa u imaanaysa. Deegaanka ugu baaxadda weyn oo hadda waktigan xaadirka ugu dhaqaalaha badan oo Matabaan ku yaallaa. Xoolaha laga safriyaa waxay ka tagaan Hiiraan, xooggooda ariga Gurceel laga gado Hiiraan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay suuqii degmada Matabaan oo la furay oo arigii maanta aan ku kala gadanay oo la bilaabay. Waxaan rajaynaynaa inuu sidaas noogu sii socon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo annaguna ballan qaadaynaa haddaan ganacsatada nahay raashinka dadka inaan ka gadno sida ugu raqiisan, sida ugu raqiisan inaan ka gadno haddii Ilaahay yidhaahdo, arigana aan ka gadanno. Suuqu waa uu noo furan yahay.
Isku duwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Doctor Xuseen Cabdi Aadan, oo isaguna goobtan ka hadlay, ayaa bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan uga mahad celiyey sida wanaagsan oo ay u jecel yihiin ganacsiga iyo weliba wada noolaanshiyaha bulshada.
Leenahay marka annagoo wasaaraddii ah ee u qaabilsan isla gobolka Hiiraan, wasaaraddana wakiilka ah, waxaan markhaati ka nahay inuu suuqa aad u qurux badan yahay, suuq habsamila uu yahay. Maanta daahfurkiisana qayb iyo nasiib aan ka yeelanay, aad baan iigu mahadcelinaynaa. Suuqaasna waxaan rajaynayaa dadka deegaanka inay wacyigelin u sameeyaan dadka deegaanada kaleeta ee ku hareeraysan suuqa, si in suuqii mataqaanaa la furay ay wax badan ugu ogaadaan. Muhiimadda ma aha in kaamirada bis ee dadka ay ka arkaan, kaamirada in yaray gaaraysaa waa iska macquul. Dadka baadiyaha ama miyigana waxaa iskaga filan inuu warkii gaaro ama mataqaanaa ay soo xaadiraan, ay soo aadaan. Waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan in la ogeysiiyo suuqii iska warqabkiisa dadka. Taleefanada jira, taleefanada inta badan lagu wada xiriiro, loo sheego inay ka faa'iidaystaan safarkii dheeraay ay galayeen, inay iska soo gaabiyaan, degmada ay ka helaan raashinkii ay ku bedelan lahaayeen xoolaha markay gataan, xoolahoodana iib ay ugu helayaan. Haddii safar mataqaanaa loo dhoofinayana isla meesha ay ka helayaan. Suuqu waa dhammaystiran yahay, meeshii xoolaha la reebay ku yaalaan oo mataqaanaa birta xoolaha uu leeyahay, meel biyaha ay ka cabaan ay leeyihiin, meel lagu daaweeye leeyihiin intaas.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maamulku degmadu ay ka go'an tahay dib u howlgelinta dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee degmada, waxa uuna bulshada kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan suuqan.
Waxaan leeyahay marka reer Matabaan, horta marka hore cidaa loo ciidan shaaha la yidhi, horta marka ugu horreysa reer Matabaan haddaan nahay waa inaan ku tashanno inaan lacagtanada iyo xoolahanaga inaan annagu isaga faa'iidaysano, suuqanaga keensanno, ku kala iibsano. Ganacsatadanadii waa noo joogtaa, subax kasta xoolahay gataan. Xoolaaleydina waa noo joogtaa, annaga dhamaaba Matabaan Garoore la yidhaha meesha lagu magacaabaa, xoolihii waa noo joogaan, subax kastana xoolahay safarsadaan. Marka sayladii waa u furan tahay reer Matabaan, waxay u furan tahay reer Hirshabeelle, waxay u furan tahay reer Hirshabeelle, reer Galmudug, waxay u furan tahay reer Kilinka Shanaad iyo labada maamul goboleeda hore aan u sheegay, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay u furan tahay qof kasta oo Soomaaliya iyo cid kasta oo ganacsataa oo dan kale oo aan xataa Soomaaliyahayn waa u furan yahay suuqaan. Waa suuq public ah, waa suuq ummadda dhammaanteed u furan, si isku mid ah wax looga gadanayo.
Cabdinuur Ciise Qalme, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.